Xaalkii waa adkaaday. Digniintii ugu cusleed ayaa waqti xaadirkan markaasi loo diray dhinacyada siyaasiyiinta ahi. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa waxyaabaha markaasi ku jiray warkii ay soo saareen Midowga Afrika? Canaan caynkee ayaa markaasi la duldhigay madaxda Soomaalida? Caalamka oo markan u muuqda inuu qaadi doono tallaabooyinkii ugu adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan uu markaasi ku xun yahay xaalka iyo durbaba markaasi wakiilada beesha caalamka oo iyagu markaasi bilaabay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa, iyada oo durbaba waqti xaadirkan ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Madaxweynuhu waqti xaadirkan waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin adag kadib markii wakiilada beesha caalamka dhankiisu ay waqti xaadirkan markaasi uga yimaadeen handadaad culus, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi kala sii qaadayaan. Warar kala duwan ayaa markaasi soo baxaya. Xaalka iyo weliba mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkayd. Midowgii Afrika xalay habeennimo ayuu markaasi soo saaray war-saxaafadeed aad u culus oo looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka dhinacyada. Waxaa markaasi looga digay dhinacyadu in ay markaasi la yimaadaan tanaasul. Cid allaale cidda markaasi ay ku caddaato, waxa ay markaasi yidhaahdeen, 24-ka saac ee ina soo aadan wixii ka dambeeya maalinimada Isniinta ahi waxa aynu markaasi qaadi doonaa tallaabo adag, ayay yidhaahdeen dhinacyada. Wakiilada beesha caalamka marba marka kasii dambeyso waxa ay markaasi soo saarayaan nuqullo adag oo ku wajahan madaxda iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxa uu markaasi wajahayaa cadaadiskii ugu xoogganaa. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa ay markaasi dirayaan fariimihii ugu adkaa oo dhinacyadu markaasi ka kala imaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna taladii faraha in ay markaasi ka baxday ayuu xilligan markaasi yidhi. Hase yeeshee shirarka hordhaca ee dhinacyada maalinka berrito markaasi uga furmi doono dhinaca iyo weliba Xalane, iyada oo markaasi xubno Nairobi ka tegayo ay markaasi tegi doonaan maanta magaalada Muqdisho, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Warkan meel ku qoro maanta. Berri C6+ xubnaha markaasi la yidhaahdo oo wakiilada beesha caalamka ayaa shiri doona. Isniin iyadoo ah go'aankii ugu dambeeyey ayay markaasi soo saari doonaan. Maanta safar ayaa markaasi xubno Nairobi ka tegaya ayaa la soo warinayaa in ay tegi doonaan dhinaca magaalada Muqdisho. Go'aanka markaas waxa uu soo bixi doonaa berrito gelinkii damba. Xubno ayaa Nairobi markaasi ka imaan doona oo tegi doona magaalada Muqdisho. Halkaasna waxaa markaasi lagu qaadan doonaa go'aan. Mas-uul Soomaaliyeed oo ka qaybgeli doono shirkaasi ma jiro, laakiin wakiilada beesha caalamka waxay u shirayaan go'aankii ay markaasi ka qaadan lahaayeen dhinacyada madaxda Soomaalida. Marba haddii go'aan ay dhinacyadu markaasi qaadan waayeen, iyagii loola joogay intii ay shireen shirkoodii wax uu ka soo bixi waayey, hadda talada innaga ayaa goynayna ayaa la dhihi doonaa. Shirkooda berrito gelinka dambe marka uu soo gabagaboobi rabo, saacad ayaa la siin doonaa dhinacyada madaxda mucaaradka iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana markaasi lagala hadli doonaa dhinaca iyo weliba qorsho istaraatiijiyadeed oo si weyn markaasi ugu wajahan dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ay markaasi qaadi doonaan. Imaaraadka Carabta iyo wadamo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi dhinacyada adeegsanaya ayaa la yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaaladuna waqti xaadirkan in ay markaasi ku adag tahay ayaa lasoo wariyey, iyada oo xubnihii mucaaradka ay fadhiyaan. Sababta uu madaxweynuhu shirka gogosha usoo laabay ayaa markaasi la isweydiiyey, halka mucaaradka dhankooda looga digayo in ay abaabul dagaal ay doonayaan in magaalada Muqdisho ay ka ridaan. Arintaas halisteeda cidda ay markaasi soo abaabusho ayay ku yeelan doontaa ayaa la yidhi. Soomaaliya maalinka berrita ayaa go'aan laga gaari doonaa. Meel halis ah ayay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna.
Talooyin badan oo markaasi loo jeediyey ayuu ka dhaga adeegayaa waqti xaadirkan. Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi ku eedeynayaa inuu isagu sabab u yahay fashilinta gogosha iyo weliba qorshaha istaraatiijiyadeed ee xilligan soconaya. Istaraatiijiyadii ugu adkayd ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan markaasi loo dejiyey. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi leeyihiin qorshahan waa adkaan doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadan doonaa dhaba dagaal oo ah in Soomaaliya markaasi ay ka guuraan wakiiladii beesha caalamka iyo weliba in Soomaaliya lagu celiyo kumeelgaarkii ayaa waqti xaadirkan markaasi ku dhici doonta ayaa la yidhi. Xaalka Soomaaliya waxa ugu weyn ee waqti xaadirkan la isku hayo waxay tahay in tanaasul labada dhinac markaasi laga laayahay. Xaalku hadduu sidan kusii socdo, Midowga Afrika waxa uu markaasi ka fiirsan doonaa xitaa taageerada ciidamada Soomaalida markaasi la siiyo. Howlgalkii AUSSOM waa laga laaban doonaa maalmaha ina soo aadan haddii dhinacyadu aysan markaasi tanaasulaad muujin. Laba warqadood ayaa markaasi habeenkii xalay xilli dambe markaasi soo baxday. Mid siyaasiyiinta ayaa gooni iimiiladooda loogu diray, midka kalena waa war-saxaafadeed oo warbaahinta ayaa loogu talagalay. Xitaa kan warbaahinta loogu talagalay erayo adag ayay isticmaalayeen dhinacyada Midowga Afrika. Arrintan durxul waxa ay markaasi u noqon doontaa dhinacyadu mid ay markaasi ka qoomameeyaan go'aanada maalinka berrito wixii ka dambeeya markaasi soo bixi doona. Wadamada C6+ waxa ay markaasi ka tashan doonaan Soomaaliya halkee loo jihayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay mid xilligan gacmaha kula jira dhiig iyo dagaal sokeeya in Soomaaliya uu markaasi geliyo? Waa ereyada ay markaasi xilligan dhinacyadu ay aadka uga fikirayaan, halka mucaaradka dhankooda lagu eedeeyay iyaguna. Waxaan idinla wadaagi hayaa xogta warqadda iimeyladooda sida gaarka ah markaasi lala wadaagay. Waxaa iyaguna lagu eedeeyey hurinta colaadaha iyo in Soomaaliya ay dagaal sokeeye markaasi ku laabato inay ka shaqaynayaan. Siyaasi walba siyaasigii ku caddaadana waxa ay yidhaahdeen tallaabo sharciga waafaqsan ayaynu markaasi ka qaadi doonaa iyo xeerarka caalamiga ahi. Arrintan walwal iyo weliba walbahaar ayay dhinacyada madaxda Soomaalida ay markaasi ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadi doonaa isaguna dhabbo laba ah, midkood ayuu madaxweynuhu markaasi ku dhaqaaqi doonaa. Mid inuu ka dhaga adeego go'aanada wakiilada beesha caalamka iyo wadamada Soomaaliya taageero, inuu markaasi guud ahaan hadalkooda iska tuuro, iyo inuu u hoggaansamo oo dhinacyada wax markaasi lagu dhan yahay la wada qaato. Labadaas arrin ama labadaasi wado, labadaasi jiho, sidaad adiga ku garanaysa ayaan kuula wadaagayaa ayuu madaxweynuhu qaadi doonaa. Kulamo gaar ah ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay waxa ay markaasi ka dhaceen madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaas oo u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa. Qorshihii ugu adkaa ayaa waqti xaadirkan markaasi laga wada hadlay, iyada oo durbaba ay markaasi bilaabmeen fariimo digniin ah oo dadka Soomaaliyeed markaasi looga digayo inaysan ku milmin siyaasadaha guracan ee waqti xaadirkan markaasi iska soo horjeeda. Arrintaas saameyn togan iyo tobanba ayay markaasi ku yeelan doontaa dadka Soomaaliyeed haddii ay siyaasi la kala saftaan. Xubnaha sida weyn digniintu ay markaasi ugu socotay dhinaca mucaaradka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisu waa gooni, laakiin dhanka mucaaradka dadka fariimahan sida tooska ah loogu diray waxaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Saddexdaasi siyaasi ayaa loo arkay in ay ka shaqaynayaan dagaal sokeeya in Soomaaliya uu markaasi ka dhaco. Xayiraad ayaa markaasi bilaaban doonto, cunaqabateyn ayaa Soomaaliya markaasi ku bilaaban doonto. Waa sida aniga ma dhihin, wakiilada beesha caalamka ay iyagu markaasi ka digayaan.
Arrintaas saameyn togan iyo tabanba waxa ay markaasi ku yeelan doontaa dalka iyo weliba dadkaba. Dowladnimada Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey soo koraysay ama soo kobcaysay, waqti xaadirkan digniinaha adag ee markaasi la bixinayo ayay markaa qayb ka tahay in guud ahaan qorshayaal istaraatiijiyadeed waqti xaadirkan markaasi la diyaarinayo, iyada oo fariimaha digniintu ay tahay in madaxda Soomaalidu iyo siyaasiyiinta iska soo horjeeda aragti ahaanba ay muujiyaan bisayl siyaasadeed dhinacba dhinaca kale. Hase yeeshee, wararkii ugu dambeeya ee dhinaca Villa Soomaaliya markaasi ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu kulamo xalay habeenkii ahaa ka dhacay madaxtooyadu aan loo kala kicin. Arinta ugu weyn ee laga wada hadlay waxa ay tahay go-aanka berrito markaasi kasoo bixi doono xerada Xalane C6 Pluska ay ku yeelan doonaan, lagana arisan doono Soomaaliya iyo weliba xalkeedu halka uu markaasi noqon doono, haddii dalkii laga baxayo, haddii go-aano lagu soo rogayo, haddii madaxda iyo weliba siyaasiyiintu guud ahaanba loo aqoonsan doono hogaamiyaal ka shaqaynaya kacdoonno iyo dagaallo sokeeya in dalka uu markaasi ka dhaco. Xayiraad ayaana arintaasi ay sababi doontaa iyo cunaqabatayn iyo in dalalka ay markaasi dhalashada ka haystaan lagala laabto. Badankood xubnaha madaxda Soomaalida iyo siyaasiyiintuba laba dal ayay markaasi dhalasho ka haystaan, waa Maraykanka iyo Ingiriiska. Xitaa wasiirada xukuumadda Xamse ku jira ayaa iyagu markaasi ka haysta. Hase yeeshee, guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaarihiisu waxyaabo badan ayay isla meel dhigeen waqti xaadirkan, wayna adkaan doontaa ayaa la leeyahay dhinacyadu in ay markaasi ka baaqsadaan qorshaha guud ee waqti xaadirkan caalamka uu markaasi la damacsan yahay siyaasiyiintu. Korarka musuqa oo aada u kordhay Soomaaliya, wadamada ugu musuqa badan ayay Soomaaliya markaasi kaalmaha hore kaga jirtaa. Wadamada baasaboorradooda markaasi aan aqoonsiga dalalka ka haysan oo aada la isaga xakameeyo, wadanka Kenya ugu dhow ee dariska la ah, marka uu qofka baasaboorka Soomaaliga haysto waa in uu visa dalkugal u dalbadaa, halka wadamada kale ee Africa marka ay Kenya tegayaan iyagu viisaha on arrival ay ku helaan. Halkaas liidmo xoogan ayaa markaasi ka jirta, halka Kenyaanka kale ee iyagu u safro Soomaaliya aan waxbaba markaasi shuruuda lagu xirin, dadkiiba ay iyagu markaasi u baahi qabaan. Kuwa xitaa macalimiinta ee dugsiyada wax ka dhiga Soomaaliya ayaa u safra har iyo habeen, waxayna sheegaan inaan wax shuruudba lagu xirin, in dalkaas uu ka shaqaysanayo xitaa aan la cashuurin. Hase yeeshee, kuwa hay-adaha waa lamid iyaguna. Xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya waqti xaadirkan waxa uu markaasi taagan yahay meeshii ugu adkayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadan doonaa go'aanadii ugu adkaa. Durbaba dhinacyadu iyo qorshaha tallaabooyinka maalinka berrito ayay markaasi kala caddaan doonaan. Muqdisho waxaa ka degi doona xubno Nairobi ka tegaya oo halkaas iyagu tegi doona. Shirkana berri wuxuu furmayaa 8da subaxnimo, wuxuuna dhammaan doonaa 4ta galabnimo. Intaas waxaa shiri doona xubnaha C6 Pluska ama wakiilada beesha caalamka. Halka saac ee haray guud ahaan shirku waa in 5ta galabnimo uu soo xirmo, ay xubnahana dhoofaan, ayna laabtaan, go-aankii ay ku laaban lahaayeenna ay markaasi shirka ku gaaraan. Halkaas saac 4ta galabnimo marka uu shirkoodii gaarka u dhammaado, hal saac waxaa la siin doonaa xubnaha madaxda Soomaalida ama siyaasiyiinta. Go-aankana idiin wadaa, ma qaadanaysaan mise waad ka tegaysaan? Intaas keliya ayaa loogu yeeri doonaa. Laakiin shirka 8da furmi doona kuna ekaan doona 4ta galabnimo kama qaybgeli doonaan. Arintaas meel kusii qoro. Muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markaasi kalsoonida ugu qabtaan xogaha aynu halkan idinkula wadaagno. Annagu mar kasta.
Muhiim ayay inoo yihiin dadka Soomaaliyeed ee halkan ku xiran miidiyaheenna gaarka ah. Annaguna fariimaha iyo xogaha aynu halkan idinkula wadaagayno waxa ay yihiin kuwa aynu isku hubno, ilo aan ku kalsoonnahay aynu ka helno. Idinku laakiin waxaan idinka rabnaa hal dhiirigelin oo ah inaad muuqaaladeenna noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Qoraansi Mediana markasta subscribe waa inoo muhiim. Qof walboo nagu cusub waan soo dhaweynaynaa. Aragtidaada qaybta hoose ayaan rabaa inaad igula wadaagto. Xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa? Go'aan caynkee ayay gaari doonaan wakiilada beesha caalamka? Warkan Midowga Afrika ka soo baxay maxay kula tahay aragtidaada? Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.